Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena duur. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe oo Nairobi ku kulmaya. Maxay ka wada hadlayaan labada dhinac? Qorshaha Xamse Cabdi Barre uu soo wada oo la ogaaday. Eedeysanaysa Cali oo maxkamadda ka dhammaala ayaa markale lasoo taagay maxkamadda racfaan gobolka Banaadir. Puntland oo weli si gaara ula kulmaysa beesha caalamka. Safiirka Ingiriiska oo heshiis la gaaray Siciidani. Barnaamij wareedkan ayaan idinkuu soo gudbi doonaa, balse marka hore muuqaalka like dhisan, share garay oo la wadaagtay asxaabtada, boggana Samaken TV na subscribe gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya hela warbixinada iyo barnaamij wareedya halkaan soo gelin. Mahadsanid. Aan ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar shaqo ku tegaya magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Nairobi ku soo laabtay ayaa qorsheynaya markaa inuu kulan la qaato Xamse markii shirarka uu dhammaadaan. Axmed Madoobe ayaa saacadii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid a jufadiisa, kuwaasoo ay ka wada hadleen isdoorashadiisa. Kulanka Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa looga hadli doonaa qorshaha doorashada Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa raba in 2 sano oo dheeriya la siiyo, haddii kalena doorashadiisa loo madax banneeyo. Inkastoo aan la ogeyn jawaabta uu ka bixi doono ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo jeedinta qorshaha Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe ay ku wajahayso doorashada maamul goboleed dalka, iyadoo go'aamisay in muddo hal sanaha ay ugu darto, kadibna doorashadooda ay qabato. Laakiin waa ay diidan yihiin qorshahaasi qaar ka mid a hogaamiyaasha maamulada oo ugu horreeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa culayso siyaasadeed kala kulmaya Nairobi iyo Muqdisho, kuwaas oo u arko inay caqabad ay ku yihiin isdoorashadiisa. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiddo qorshaha labada sana ah, waxa uu ku dhawaaqi doonaa Axmed Madoobe guddiga doorashada Jubbaland, kuwaasoo liiskooda hore loo diyaariyey xubnihii noqon lahaa. Haddii uu helo muddo kordhinta 2 sana ah, waxa uu isku shaandhayn ku samayn doonaa golaha wasiirada Jubbaland, waxaana ka soo muuqan doona xubnaha cusub Canjeex iyo sidoo kale Cawir oo horey mas-uuliyiin uga soo noqday gobolka Gedo xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska xasaasiga ee loo hayso eedeysanaysa Cali Macalin Daawuud, kaasoo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dabkaasi. Fadhigan oo ka duwan kii hore ayaa waxaa ka qayb gelaya dhinacyada u dhexaysa doodda oo ah xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareennada difaacaya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen howlka, kuwaas oo ay ku jiraan ehelada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay doodda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhiga caddaymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta oo iyadu soo ogtayba dacwaddaani. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid ah in la soo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Alla u naxariistay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyey ee marxuumadda ugu galay guriga iyo dhakhaatiirta isbitaallada la geeyey ka hor intaysan geeriyoon. Faadumo oo ka mid ah deriska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay inay aragtay Luul oo gubanaysa islamarkaana ashahaadanaysa. Kiiskan ayaa u muuqda mid daba dheeraaday, iyadoo laga cabsi qabo in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay soo saarto go'aan lama filaan ah. Ugu dambayn, howlgalka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegtay in safiirka UK ee Soomaaliya safar uu ku tegay deegaanada Puntland uu kala hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni saddex qodob ay ka mid yihiin: 1, iskaashiga ama wada shaqaynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyadoo ay Puntland horey u dalbatay in si gaara ay ula macaamisho beesha caalamka. 2, muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ah ee khilaafku ka taagan yahay, gaar ahaan dib u eegista dastuurka dalka oo ay Puntland diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ah ee loo yaqaano C6+ oo UK ka mid tahayba ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay wadahadal siyaasadeed yeeshaan. 3, sida UK gacan u geysan karto kobaca dhaqaalaha ee mandiqada Puntland. Tan waxay qayb ka ahayd dalabka Puntland ee ah in mashaariicaha horumarinta gaar dhankooda markaa loo siiyo, xilli uusan xiriir kala dhexayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waad ku madsanta deel meel joogta ilaa dhammaadka warbixintan. Halkan waa Samakeen TV. Subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofku u horreeya hela warbixinada iyo barnaamij wareedyada halkan soo gelino. Mahadsanid.